Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhair. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan inaan idhaahdo maalintan aadka u farxadda badan, ciid mubaarak meel kasta aad ka joogtaan dunida, khaasatan reer Soomaaliya ama reer Muqdisho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidan ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Allah naga dhigo kuwa quluubtooda isku fura, Allah naga dhigo kuwa isjeclaada, Allahna waafajiyo kuwa ka wada shaqeeya amniga iyo horumarka waddankan. Dhammaan dadka kala duwan ee Soomaaliyeed ee meel kastay joogaanna waxaan u soo jeedinayaa oon ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan oo dalkan wanaaggiisa iyo horumarkiisa aan ka wada shaqeyno. Aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay waxaan oga baryayaa bishan iyo bisheeda kale farax iyo faanfaan inuu nagu gaarsiiyo. Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo, dalka inuu nabad nooga dhigo. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Ilaahay waxaan ugu baryayaa nabad iyo abaarta Ilaahay inuu ka saaro, cudurka, colaadda, abaarta Ilaahay inuu ka saaro, midnimo iyo muwaafaqo Ilaahayna siiyo, cirka roobku inuu inoo do'o, ciiddu inay noo irmaanaato, cuudku inuu noo barakoobo, carruurtu inay noo barakowdo, colaadda Alla naga saaro, cisigeenna kor Alla ka yeelo, Soomaali calankeeda Ilaahay u taago, cadowgeeda cagta hoosteeda Ilaahay geliyo, cadowgeeda cagta hoosteeda ha geliyo, cadowgeeda Soomaali ha jabto. Ilaahay saasaan uga baryayaa. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo muslimiinta guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan waddankeenna Allah subxaanahu wa tacaala ciidan ciiddeeda ha nagu gaarsiiyo annagoo nabad ah, cise iyo sharaf leh, gacmaha is haysto, caafimaad qaba, annaga iyo ubadkeenna iyo dhammaan dhallinyarada quraxda badan leh ee agtayda taagan. Giddigiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda.
Anigoo ah magacayga Axmed Yaasiin Saalax, kana mid ah bahda National Eye Center, waxaan halkan ciidda hambalyada ugu dirayaa dhammaan shaqaalaha ayaan ku wada nahay National Eye. Waxaan halkan si gaara u salaamayaa waalidkayga ah, hooyada Xabiiba Xasan Ismaaciil oo hadda igula ciidaysa caasimadda Muqdisho oo ka timid Hargeysa, walaalahay Maxamed Yaasiin, dhammaan dadka waan salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhair, ummadda muslimka meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum.
لها من صار عاش في ظلم الليل إذا يغشاها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala, Allahaasoo maanta si farxad iyo reereen inagu soo dhameeyey, yacni inaan nagu suurageliyey inaan kusoo tukano salaadii ciidda ah. Sida ay ognahay, maantu waa maalin aad u farxad badan, dareenka qofka muslimka ah lama koobi karo. Marka xaqiiqda waxay tahay qof kastoo muslim ah maanta inuu aad u faraxsan yahay. Anna waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la wadaago munaasabadda ciidda ciidulfidriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid lamid ah. Marka hore magacaygu waa Cabdilatiif Ayuub Maxamuud, ahna barbaarta reer Muqdisho. Waxaan hambalyo u dirayaa inta muslimiinta ah, ciid wanaagsan, ciid lamid ah. Waxaan salaamayaa waalidiinteeda, aaba Ayuub Maxamuud Cali Barre iyo walaalahaygii Qadra Ayuub Maxamuud Cali Barre, Nimco Ayuub Maxamuud Cali Barre iyo walaalkeyga Cabdiqaadir Ayuub Maxamuud. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa TV-ga Dalsan oo ah haqabtiraha baahida bulshada. Dhammaantiin hambalyo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka oo waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyo ciideed ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Daynile. Marka muddo yani dheer halkan ugu dambeysay mashaakilkan ku yani salaad aan ku tukado ama aan ku ciidaysto. Maanta kule farxad ay tahay maanta inaan ummadda Soomaaliyeed aan farxadda kula qaybsado. Magaceena waxaa la yidhahdaa Cabdixamiid Sheekh Daa'uud. Kule dhammaan waxaan halkan yani hambale farxadeed ama ciideed ugu dirayaa qoyskayga, gaar ahaan ugu horeyso hooyadayda Maka Macalin Cali iyo aabahayga Sheekh Daa'uud, sidoo kale dhammaan walaalahayga iyo intii kole magacayga muuqayga taqaana ayaan halkan hambale ugu dirayaa.
Gaar ahaan waxaan mahad gaara ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Dalsan TV, kaas oo u taagan mar walbaba inuu ummadda Soomaaliyeed baahidooda ka qabtiro. Koley waa mahadsantiin aan leeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Xuseen. Waxaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu ummadda muslimiinta ula dabaaldegayaa meel walba ay joogaan ciidda aan isku wada raacnay ee aan maanta ku iideyno. Familkeyga, asxaabteyda, qaraabadeeda waxaan leeyahay ciidu caafiya. Waxaan si khaas u salaamayaa TV-ga Dalsan oo ii suurtageliyey inaan ummadda muslimiinta salaamo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Taqabal allaahu mina wa minkum. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan, guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak. Waxaan halkan taaniyad ama aan kala wadaagayaa farxadda ciidulfidriga. Marka waxaan leeyahay sanadkan sanadka xiga Ilaahay samasame salaama Allah nagu gaarsiiyo. Bahda Dalsana aaday u mahadsan yihiin.
Maxamed Yuusuf oo ka socda degmada Wadajir. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan hambaliyo, hambaliyo munaasabadda ciidda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidan ciideed kale inuu Ilaahay waddankeena hooyo nabad noo dhigo. Insha Allah waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Sheekh Axmed Sheekh Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidda, munaasabadda ciidda ciidulfadriga awgeed, dadka muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad aan halkan duco uga dirhayaa walaalaha dalka Suudaan oo hadda dhibaato fara badan ay ka jirto ayaan aad iyo aad ugu dirhayaa. Reer Falastiin sidoo kale waxaan u rajaynahayaa nabad. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii Xaliimo Cali Daahir, ayadii Ruqiyo, abtiyaashii, dhammaan dadka Soomaaliyeed waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. عيد مبارك وكل عام وأنتم بخير. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah ee daafaha caalamka ku nool, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda ee barakaysan iyo farxadda ay maanta ku ciideen. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad in Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Sidaasaan ugu hambalyaynaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogtaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdi Cismaan. Ummadda islaamka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ciida, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa maanta oo ah maalin ciida. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay iscafiyaan, inay caloosha isu xaadhaan, inay masaakiinta caawiyaan, ka farxiyaan dadka masaakiinta ah. Nabad ha lagu ciido sannadan sannadeeda nabad Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay idankii rajaynaynaa, aan Ilaahay ka baryaynaa sannadaha soo socda inuu nabad, bashbash iyo barwaaqo iyo baraare inagu gaadhsiiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Shukran lakum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Maxamuud Faarax. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay nabad ku ciida. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed way dhibaataysan tahay, ha la caawiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligeyga ugu horeysa hooyaday, carruurteydan salaamayaa. Waxaan salaamayaa bahda Dalsan TV. Waana mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. بعد السلام، waxaa halkan ka salaamaya oo ciid wanaagsan ugu diraya dhammaan ummadda muslimiinta. Khaasatan waxaan halkan ka salaamaa familkeygii ugu horeeya oo hooyaday. Waxaan salaamaa sidoo kale walaalahey. Waxaan salaamaa dhammaan inta muslimiinta ku nool daafaha adduunka. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kale Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, waddankeennana Allah amni nooga dhigo. Asalaamu calaykum.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Maanta oo ah maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan. Hambalyo ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan dadka wax haysta ha caawiyaan masaakiinta u baahan maantoo kale in la farxad geliyo. Telefishinka caalamiga ee Dalsan TV-na hambalyaan leeyahay. Ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cabdiraxiim Qaasim Cabdi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maanta waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga, maalinta koowaad ee Ciid Mubaarak. Waxaan ku leeyahay dhammaantiin kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasha aan soo samayna hanaga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maanta waxaan u rajaynayaa horumar iyo nabad iyo barwaaqo inaan sanadkan sanadkiisa kale ku gaarno. Telefishinka Dalsan TV Aad aan kugu hambalyaynayaa dadaalka awoodin ummadda Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay Soomaaliya dhammaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Xaqiiqatan maanta waa maalin aad u farax badan, waa maalin aad u wanaagsan, waa maalin aad u weyn, waa maalin ummadda islaamka meel walba ay joogaan, ay ciidayaan, ay faraxsan yihiin. Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed, waa maalinkii maaragtaa noogu farxadda badneed, maadaama bil Ramadaan aynu maaragtaa aan soo soonnay. Ummadda islaamka waxaa leeyahay ha is caawiyaan, caloosha ha isku furaan, qalbiga ha isku furaan, ha is cafiyaan. Cafisku waa shay qaali ah. Ummadda islaamka waxaa leeyahay ha is cafiyaan, ha is cafiyaan, ha isku duubnaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Cadde. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay maanta ciid wanaagsan. Maanta waa maalin aad u weyn, qiimo badan. Waxaan soonayn muddo 29 cisha, Ilaahay nabada noogu dhameeyey. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay niyaddiina isku fura, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Si qaasa warbaahinta gaarka aan ka tirsana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waalidiinta, asxaabta, dhammaan anigoo magacooda soo koobaya waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Anigu waa magaca Cabdirasaaq Ciise. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay dadka walaalaha muslimiinta oo caawinta u baahan ha la caawiyo. Warbaahinta Dalsan waan ugu hambalyaynayaa kasoo qaybgalka ka soo qayb gashay munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Daahir. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Dhammaan waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u soo jeedin lahaa dhammaan walaalaha muslimiinta inay kaalmeeyaan masaakiinta oy ka farxiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horreysa waxaan hambalyo u dirayaa ummadda islaamka guud ahaan. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta ciiday ciidda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ummadda islaamka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka dhigo ummad midaysan. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqoto ummad midaysan, ciiddan ciiddeeda kalena ku gaarta midnimo, barwaaqo iyo bashbash.
Awalan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan halkan farxaddii oo aan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, annagoo maanta ciiddii aan ku tukanay masaajidkii isbahaysigiisa aad u jeedaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaqo Ilaah aan ugu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa warbaahinta Dalsan noo suurtagelisay inaan dareenkeena aan cabirno, aan la wadaagno asxaabteena iyo ehelkeena. Sidoo kale waxaan si qaas aan u salaamayaa hooyadii, aabahey oo maanta iiga fog aan la qaybsan waayay dareenka ciidda. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaah bashbash aan ugu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Daahir Macalimu, ka tirsan ardayda ku waxbarata magaalada Muqdisho. Waa ciiddii igu horreysay aan ku ciido meel ka baxsan magaalada Kismaayo. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Kismaayo, oo waxaan halkan kaga jeedinayaa dhambaal ciidda ah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa dhambaal hambalyo ah. Inta soo soontay iyo inta weliba ku hadasha afka Soomaaliya waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed uga baaqayaa dadka Soomaaliyeed aan awoodin inay ciidaan ama ay xirtaan dharka ciidda, nin walba waxa uu awoodo inuu ku kaalmeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa warbaahinta Dalsan, saaxiibkii Mukhtaar Cali. Dhammaantood waxaan leeyahay kor ahaada, guulaysta, waa mahadsantihiin.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiweli Muumin Jeete. Waxaan kasoo eedeystay degmada Wadajir, gaar ahaan Bulxubey. Waxaan salaada Ciidulfidriga ee maalinta koowaad aan kula oogay masaajidka Isbeysiga madaxda qaranka oo ugu horreeya Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiye Mursal. Aad ugu faraxsanahay inaan ciiddii labaad aan la tukada madaxdeeda. Taas markaa kasoo gudubtan kale, ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambaleynayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale halkan waxaa rabaa inaan baaq yar aan ugu diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay farxataani ay midoobeen. Waxaan leeyahay in cafiska iyo taqwada Ilaahay labadaas muhiim waaye, in Alla laga cabsado iyo taqwada Ilaahay labadaas waxaa waaye, iyo cafiska waxaa waaye ugu daarmaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Awees oo ku magac dheer Afrika. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa bulshada muslimiinta ah Meel walba ay caalamka kaga sugan yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan Alle ka baryaynaa in ciidan ciideeda kale nabadii, barwaaqi iyo caafimaad ugu gaarsiiyo insha Allah. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantood meel walba ay joogaan, bahda saxaafadana si gaara ugu hambalyeynayaa oo runtii maanta jaanis bulshada siinaya si ay iskula wadaagaan hambalyada maalinta ciidda. Saas awgeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Cali oo ka soo ciidaystay degmada Wadajir, xaafadda Bulxubey. Maasha Allah, maanta waxaan halkan kula ciiday wejiyo qurux badan, farxaday laga dheehan karay. Waxaan ku wada ciidnay, salaad ku wada tukanay masaajidka Isbahaysiga Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan. Casaa ciidukum mubaarak wa kullu laxdaatin tabaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulla caam wa antum bilkhayr. Magacaygu waa Bashiir Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ka soo iideystay hadda degmada oo Dharkeynley. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo ciideysto, aan ku soo dukado masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo aan la dukado madaxda dowladda Soomaaliya sida ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka aan la dukado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waddankeenna Ilaahay nabad ha nooga dhiga iyo barwaaqa insha Allah. Waa khayr baan insha Allah aanu rajaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waddankeenna Allah noo nabaday, Allah noo barwaaqay. Waxaan salaan u dirayaa madaxda Soomaaliyeed, gaar madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda maamul goboleedyada dhammaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba joogaan waxaa leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Aad baan u faraxsanahay maanta oo ku tukan masaajidka Isbaasiya oo nala tukaday madaxda sharafta leh. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaah noo gaarsiiyo ciidan ciideeda kale anagoo caafimaad qabno oo bad qabo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهدي الله فلا مضل له ومن يهديه فلا هادي له. أما بعد، ummadda Soomaaliyeed waxaa dhahaa كل عام وأنتم بخير. كل عام idinka oo nabad ku nool. Ummadda Soomaaliyeed wixii dibadda, wixii dalka jooga, muslimiinta caalamka waa salaama, salaan khaasa u salaama. Nabad bisha barakaysan oo ku soo dhammaysteen, marka nabaddaas ku dhammaystira, waana jidka ku socoteen oo soonka ee ku socda. Marka waa idin salaama.
Bismillaah, magacaygu waa Ismaaciil Nuur Garabey. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan ciideeda kale inuu Ilaahay noo gaarsiiyo bashbash, barwaaqo. Dhammaan Soomaali meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkaan ka salaamayaa saaxiibadeyda iyo qaraabadeyda. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Ibraahim Muruud Maxamuud. Waxaan idin leeyahay dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada Muqdisho, Soomaaliya, ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaan magaalada. Waxaan joognaa maanta magaalada Muqdisho ee masaajidka, gaar ahaan masaajidka Isbeesiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan magaca meel idin maalin urey mee ku koya degmada Daynile, khaasatan mee ka dhaladay Boqol, khaasatan Tiyeeglow, degmada Tiyeeglow. Meba halka ku salaamay walaaladay oo dibdoorowa, walaalay Farxiisha Cabdinuur oo ku nool Sweden iyo ciyaalsha iyo wadaadka Ismaaciil Xaaji Xali. Meba halka ku salaamay walaaladay oo Norway ku nool oo Maxamuud Maxamed Kadiye ka hore, Sidaam Maxamed Kadiye, Usaame Maxamed Kadiye, dhammaan reer Kadiye meel kasta adduunka rogaan. Meba salaamay asxaabtay jaamacadda Daarusalaam semester 4 كل.
Barakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Jalaan Maxamed Cabdifataax Soomaali, ka soo ciidaystay degmada Dharkenley. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in aan markaas ku dugto masaajidka Isbahaasiga, ummad Soomaaliyeed fara badan ay iskugu soo baxeen iyo madaxda federaalka Soomaaliya. Runtii ummad Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Soomaaliyeed waa salaamaya meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan leeyahay dhammaantood kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan. Waxaan halkaan si qaas uga salaamayaa faamiligayga ee ugu horreyda hooyaday Aamina Daahir Canshuur iyo dhammaan reer Maxamed Isxaaq. Sidoo kale waxaan ka marnayn asxaabteyda qaaliga ee Wadajirka Ummadda, asxaabta jaamacadda iyo dhammaan asxaabta xaafadda. Waa anigoo Xasan Maxamed Isxaaq oo ka soo ciidaystay xaafadda Xamar Jadiid. Maanta ciidda waxay way ciidihii kale way ka duwan tahay. Waxaan ku ciidnay masaajidkii baaxadda weynaa ee Isbahaysiga, annagoo la ciidnay madaxda Soomaaliyeed. Fursaddaana waxaa na siiday TV-ga caalamiga ee Dalsan TV. Waa in kaga mahad celinaya fursaddan aad dhammaan aad siinaysiin shacabka Soomaaliyeed.